Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waxaan si toos diirad u saaranaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiixda rasmiga dhaceen. Paris Saint-Germain ciwaanka ugu weyn qaadanaysa, sababta waxay haatan kula jiraan wadaxaajoodka ugu dambeeya kooxda Benfica sida usoo fasaxi lahaan wiilka lagu magacaabo João Neves oo kusoo biiray Paris Saint-Germain. Wiilkan 20 sano ma uusan gaarin. Paris lacag fara badan ee u quran. Heshiiska xitaa waxaa qeybka Renato Sanches. Imaanshaha Neves waxaa leeyahay xitaa Man United il gaara ku hayso. Haddii heshiiskan si rasmi u dhaco saacadaha nagu soo folla, United waxay rajeynaysaa toddobaadka dambe inay kasoo qaataan Paris Saint-Germain Manuel Ugarte. Manchester United Ugarte imaanshihiis waxaa le wuxuu buuxin doonaa booska uu baneynayo ee Scott McTominay. Sidaa darteed marka warbaahinta Faransiiska iyo soo kale Bortugiiska iyo Ingiriiska waxay isku xeendaabayaan saddexdan heshiis. Neves markuu Paris imaado, Ugarte baxaa leeyahay, sida L'Equipe ee daabacaysa. United uu ku biiraa. United waxay sii fasaxayaan ninka lagu magacaabo Scott McTominay, asigana kusii jeeda kooxda Fulham iyo inuu ku biiro. Marka saddexdaas heshiisba dabcan waa isku xiran, laakiin heshiiskan hadda wuxuu ka bilaaban doonaa dhamaystirka wiilka lagu magacaabo João Neves, oo packageka xitaa mushaarka sanad kasta uu qaadan doono 5 milyan oo euro la siin doono. Afar laab waxay ka badantahay lacagta uu ka qaato hadda Benfica. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Benfica, saaxiibayaal, waxaa lagu wareejinaya 60 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 10 gadaal laga siin doono. Heshiiskan waxaa qayb ka noqonaya Renato Sanches, isagana wuxuu aqbalay inuu gudaha Portugiis ku laabto, Benfica ayuu ku biiraa. Shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxdan waxay daabacaysaa wiilkan maalinta Jimcada ayuu imaana dhankaas iyo dabcan caasimada Faransiiska ee Paris si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Wuxuu noqon doonaa mid kamid a dealska ugu waaweyn ee saaxiibayaal dhici doona upcoming dayska, maalmaha nagu soo foolle. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa le asigaba diyaar u yahay Paris inuu ka faa'iidaysto, waxaana si gaar ula hadlay macalinka lagu magacaabo Luis Enrique oo ku qanciyay inuu doorto dhankaasi Parc des Princes. Marka star banaankiisa ku dhacay ayay gacanta kusoo dhigay Paris Saint-Germain, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kaletana Manchester United waxay rajeynaysaa kooxda FC Bayern Munich inay ka aqbali doonaan dalabka ay u gudbiyeen oo gaaray 15 milyan lacagta poundka si usoo wareejiyaan Noussair Mazraoui. Ciyaaryahankan qorshihiisa wuu cad yahay, Bayern inuu ka tago rabaa. Man United heshiiska shakhsi uu la gaaray 4 sano, 5 sano, 5 sano contract ka qaadana. FC Bayern Munich horeyba dabcan waxay u sheegay Noussair Mazraoui inuu sameelay. Sida hadda marka Fabrizio Romano iyo sidoo kale shabakada caanka ee Sky Sports aan kasoo xigan karno, ciyaaryahanka mowqifkiisa wax iska bedela ma lahan. Wuxuu rabaa Man United inuu ku biiro. Bayern arrinkan uu ku wargeliyay, wuxuu dhahay United wax kastaan kala heshiiyey, fadlan dalabka Man United idin kasoo gaaray aqbala. Sidoo kale Noussair Mazraoui imaanshihiisan waxaa le waxaan ku xindaawan bixitaanka Aaron Wan-Bissaka oo asigana loo ogolaa inuu la hadli karo kooxda kubadda cagta West Ham United si ugu biira. Marka Marookaankan imaanshihiisa waxay ka dhigantahay waa bixitaanka ninkaas tayada wanaagsan in lagu magacaabo Wan Bissaka oo shaaftadiisii la aadayo ee kooxda West Ham United. Dhinaca kale macalin Josep Pep Guardiola ayaa wuxuu ka hadlay Ederson. Guardiola baryaha hadda waxaa haysta problem, kooxdii waxay u socon la adhaabo ciyaartooydii, nin kasta dhinacu ka hadlaya. Waan ka warqabnaa ninkii Mareykanka, ninkii Olympic ka qayb qaadanaya, siduu u hadlay Alvarez. Wuxuu dhahay inaan toddobaad kasta ciyaar rabaa, inaan baxaan rabaa, Kevin De Bruyne lacagaan rabaa uu dhahay. Ederson warkiis waa la bixin laaya. Pep marka hadalka uu dhaho soo qaatay Fabrizio Romano. Pep wuxuu dhahay waxaan jeclaan lahaa Ederson sida ugu dhaqsaa badan go'aan inuu ku gaaro, war haye cadee uu dhahay kooxda inuu joogaa in kale. Inkastoo uu dhahay Guardiola waxaan rajeynayaa inuu kooxda sii joogo, waa shaqsi aan jeclahay oo aan rabo inuu sii joogo, haddana wuxuu dhahay wax kastaba ahmiyadii leeyahay, ninkan runta ii sheegay. Hadduu rabo inuu baxane xilli hore ha baxuu dhahay, xanuunku waana daynayaa. Haddii kalena wuxuu dhahay kooxda ii jooga, shuxshuxda iga daaya. Marka Guardiola waa fahmi laaya ciyaartooyda Man City waaweynka lacagta waxay ku dooranayaan hadda. Marka waxay ka dhigan tahay ninkan warcad ayuu ka rabaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Alvarez hadal uu dhaho Romano asigana soo qaatay. Alvarez maruu mustaqbalkiisa ka hadlaya wuxuu dhahay asigana haa, wuxuu dhahay waa arkuu dhahay sida Pep u hadlay, laakiin wuxuu dhahay aniga wax caadi normal ila towdha, go'aanka aan gaaray Guardiola ma bedeli karo, Man City ma bedeli karaan. Mabdi'iyan wuxuu dhahay kooxda ku faraxsaneen, laakiin go'aankayga wuxuu dhahay aniga inaan ciyaaro kulamada waaweyn rabaa. Ma rabo maalin kasta in la ciyaarsiiyo markii loo baxayo Crystal Palace iyo West Ham waxaas oo markii Real Madrid laga hortagaana kaadliga geliya. Ninkan marabi, wuxuu rabaa big games inaan ciyaaro. Warkii waa cadi hadduu taas Guardiola ii ballan qaadin, anigana waa socdaa leeyahay, sida hadda ee lasoo daabacayo. War marka macquulo oo gar ayuu ninkan ku hadlay, ciyaaraankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale waxaan ujeedaa ninkii Raphinha ahaa wakiiladiisii waxay la hadleen kooxda kubadda cagta ee Sacuudi Pro League. Waxaa ka socda availability ciyaaryahankani ku wargeliyeen in la heli karo. Sidoo kale tan Raphinha uu cad yahay hadalkiis, inkastoo ciyaaryahankan uu raba inuu sii joogo kooxda, laakiin waxaa leeyahay maamulka Barcelona waxay ciyaaryahankan ka takhalusaan si ay usoo qaataan Nico Williams iyo Dani Olmo. Marka macmiilkan wakiiladiisa qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayay la hadleen, sida hadda Fabrizio Romano soo daabacaya. Ninkan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Leeds United. Waxaa leeyahay marka Raphinha waa inuu tashtaa.
Akhbaaraadka ugu waaweyn ee kubadda cagta ee naxdinta abuur waxay tahay wiilkii Man United ee soo qaateen Leny Yoro. Waa ujeediin, saaxiibayaal, sawirkan waa aragteen, asigoo lugtii laga soo duubay u shakaalan ulku boodayo ayuu wuxuu la socday ciyaartooyda Manchester United, taasoo ay ka dhigantahay marka ninkan xaaladiisa ma qumano. Kulankii Arsenal dhaawacan soo gaaray, haddana hadiiba ninkan ujeedin lugtii loo soo xiray oo bantaajo weyn ugu xirantahay, nin jabo uu egyaaba sida hadda muuqato, birana uu ku socdo, xaaladiisa ma qumano. Man United beri subax alisaydi miyaa adiga shanta meelahaas oo xilliga salaad subax ay ciyaari doonaan waxay wajahayaan kooxda Real Betis kulan saaxiibtinimo. Ciyaartaas iska daa, xitaa xilli uu soo laaban doono ee lama yaqaano. Seasonka hore idil waxaa leeyahay intii Leny Yoro uu joogo kooxda Lille, 18 jirka hal dhaawac ma gaarin. Haddana Manchester waa imaada, waa kana kulan saaxiibtinimo dhil Rangers 45 daqiiqo ciyaare, tii Arsenal lagu soo bilaabay, haafka hore xitaa ma dhameysan, dhaawacana soo gaaray, birtan weyn waa wata hadda saa ujeedii. Marka xaaladiisa ma qumano, saaxiibayaal, ee halis badan ayuu ku jiraa. Dhinaca kale, naadiga Atletico Madrid ciwaanada transferka hadda qaadanaya, saaxiibayaal, gudaha Spain waxay rabaan saddex ciyaartooy oo key player ah in kooxda lagu soo kordhiyo. Simeone wuxuu leeyahay meel Barcelona iyo Real Madrid isdhiseen annaga fadhi nooma yaal. Saa darteed Julian Alvarez iyo Conor Gallagher iyo Leon Goretzka, saddexdan ciyaartooy ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Atletico Madrid. Simeone wuxuu leeyahay saddexdan haddii la ii keeno tartan waa la geli karaa wali saddex labada kooxood ee horyaalka awoodda ku haystaan. Dhinaca Conor Gallagher kale xaajood waxay kula jiraan kooxda Chelsea, 45 ilaa waxay ku qaadan karaan 35 ilaa 40 milyan oo euro. Leon Goretzka qorshaha Bayern qayb maba ka xitaa Kompany in la fasaxo diyaar u yahay, hadday u badato xalay 25 milyan meelaha 30 milyan kama badan doona lacagta euro ah. Laakiin howlgalka ugu culus wuxuu noqon doonaa Julian Alvarez oo ay rabaan marka hore Atletico Madrid inay amaha ku qaataan ciyaaryahankan Argentinaska ah, kadibna xagaaga dambe Man City ka iibsadaan. Cityna waxaas ma qoraan 70 milyan ilaa 90 milyan oo euro ayay duldhigan Argentinas. Waa haddii laisla afgarta mabda'iyan in uu kooxda ka tagay. Laakiin waxaan isleeyahay Atletico haddii saddexdan ciyaartoy soo qaataan, allele wax badan iska bedeli doono kooxda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferkii waxyaabaha kala jiro qeybka markii aan egno. Juventus ayaa la sheegay in dalabkii ugu horey rasmi ah ay gaarsiiyeen kooxda Atalanta. Wixii hore dhanba af iyo xiise ahayd, laakiin hadday Atalanta albaabka u garaaceen, lacagtay ku rabeen Koopmeiners u sheegeen waa lacag gaarayso 45 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano ogaaday. Ciyaaryahankan Holandeeska Koopmeinersna wuxuu la gaaray Juventus heshiiska shakhsiga, taas dhibaato kama jirto. Bishii May ayuu personal agreementiga la gaaray Atalanta. Marka hadda ninkan waxay ku rabeen 60 milyan oo euro. Maxaa iska bedela waa la eegi doonaa. 45taas may aqbali doonaan mise Juventus waa laga soo diidaa? Laakiin tijaabadii koowaad waaye, wixii kasoo baxo waa ogaan doonaa. Juventus waxaa ka go-an, saaxiib, ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan. Wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda number one target ee Thiago Motta kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qeybka ee wiilkii Desire Doue ciyaaraha Olombikada ku mashquulsan. Faransiiska saddex kulan oo ciyaar way guuleysteen, qad dhex uu ka ciyaaraa, Rennes uu ka tirsan yahay. Miiska kooxda Rennes waxaa u saaran laba dalab oo kaga imaada dhanka Bayern iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Anagoo ka warqabnay in Paris Saint-Germain ay geeyeen 60 milyan oo euro, Bayern waxay geeyeen 55 milyan oo euro. Marka asigaa la sugaa go-aanka uu gaaray, stillna weli go-aan muusan gaarin. Dhinaca kale, Jurgen Klopp ciwaanada kusoo laabtay. Waxaa la hadalhahay macalinkan inuu qaban doono xulka Ingiriiska, laakiin Klopp wuxuu dhahay hadda diyaar umi qabashada xulka Ingiriiska ama naadi cid aan qabana malow ka dhawaajiy, sida u dhaqsiya badanne kuma soo laaban doono dhanka maamulka ciyaaraha, muddo inaan nastaan rabaa ka dhawaajiyay macalinkan Jarmalka, sida Sky Sports ee soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ee sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka wiilkii Arsenal ka taga Jido, Obi Martin oo 16 jira, wuxuu ku biiraya hadda Manchester United. United markuu ku biiran wuxuu noqon doonaa dooqa saddexaad ee dhanka weerarka. Rasmus Hojlund iyo Zirkzee joogaan, laakiin waxaa la wiilkan waxaa lagu qancinayaa in kooxda akademiyada ku biiro, kadibna uu lasii ciyaaro, markuu chance maadana kooxda kuwaad lagu soo daraa. Marka maxaa Martin usoo cararaysa Manchester Arsenal uga soo carartay ninkii ahay Arteta? Waxaa ku eedeysan inuusan kooxda kuwaad kugu darin. Ninkan Ten Hagna hadda wuxuu leeyahay hadduu wiilkan nagu soo biiro talent ugu yahay, laakiin dooq saddexaad in noqonayo ka dhawaad Rasmus Hojlund, Zirkzee daqiiqadaha u qaybina, asna wixii markaas soo baxu heli doonaa uu leeyahay. Marka kulley go-aankaas wiilkan inuu ku qancay u badan tahay Manchester United uu ku biirayo, ilaa Arsenalbo asigaa kasoo tegay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ee sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybka, saaxiibayaal, markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa ciyaartoyda haatan la hadalhay Kelechi Iheanacho, asigana dhankaas Sevilla imaaday, tijaabo caafimaad oo mara wuu maray, weliba tijaabo caafimaad oo maray xalaytuu maray, waa lasoo bandhigay ninkan. Markaa Sevilla ku biiray Kelechi Iheanacho, 3 sano contract ka qaatay, qandaraaskii Leicester uu kula jirana wuu ka dhaco oo si free ayay kusoo qaateen. Saaxiibayaal, hadalhaynta kale kubadda cagta ugu waaweyn waxaa qaybka Kylian Mbappe. Wuxuu noqday ninka ugu da'da yar ee koox iska leh markuu iibsaday naadiga lagu magacaabo Caen, 80% asigaa iibsaday sida rasmiga ee shaac laga qaaday. BBC da waxay leeyihiin Mbappe kooxdan uu iibsaday weligiisu jeclaan jiray, waa naadi tan iyo yaraantiisii uu dabcan ku xirnaay Faranji League 2 ciyaartaa Caen ama Caen, wuxuuna u iibsaday inuu garab istaago ciyaaryahankan. Waxaa le saaxiibayaal 15 lacagta euro ah ayuu ku maalgeliyey kooxda si uu ula wareegay 80%. Hadda marka Mbappe milkiile koox waa miisaanka culus, waa sida muuqato kooxdan uu gatay.
Xilli ciyaareedka hore kaalinta lixaad ay ku dhamaysteen French Ligue 2. Ee seasonkan cusubna waxay doonayaan Mbappe gadista uu kooxdan gatay inuu moral ku dhisi doono si horyaalka heerkooda Faransiiska ugu soo laabtaan. Naadiga Caen waxaa ugu dambeysay French Ligue 1 ciyaaraan xilli ciyaareedkii 2018 2019 ugu dambeysay, kadib Serie B da aadan. Almost hadda 5 sano ugu dambeysay waxay joogaan horyaalka heerka labaad ee Faransiiska, laakiin kooxdan Mbappe tan iyo yaraantiisa uu jeclaa hadda 80% iibsaday, wuxuu ku garab istaagi doonaa si ay ugu soo laaban lahaayeen French Ligue 1. Dhinaca kale, Crystal Palace waxay soo bandhigaysaa Ibrahim ninkii ahaa dabcan Ismail Sarr ay kasoo qaateen kooxda Marseille. Waxay ku wareejiyeen 12.5 milyan oo pound ama 15 lacagta euro ah. 26 jirkan Senegaaliska tijaabada caafimaad uu ka gudbay, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Waxaan ka warqabnaa in dabcan ciyaaraankan kooxda Marseille marka hore ay ka qaateen naadiga Watford Julyadii sanadka hore, hal sano kadibna wuu soo laabtay. Senegaaliskan intii uu joogay kooxda Watford xilligiisii Premier League iyo guud ahaan kulamada u ciyaar waxay ahayd 131 kulan, 34 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedka horena kooxda Marseille ciyaaraankan lix gool shabaq u gaar, shan gool shabaq u gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey. Sidoo kalena xulka Senegal wuxuu ciyaaray ninkan 64 kulan, 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu kula guuleystay xulkiisa Senegal, saan ka warqabno, koobka AFCON 2021. Sidoo kale tan laba koob adduun oo kala qayb qaatay. Marka Ismail Sarr hadda wuxuu kusoo biiray kooxda Crystal Palace, wuxuuna galaa booska uu baneeyay Michael Olise oo Bayern ka aaday, kaasoo ay Palace dabcan dhaafsadeen 50 milyan oo pound ay kooxda FC Bayern Munich ka qaateen. Waa wararka ugu dambeeya aan soo qaadan karno. Dhinaca kalena, ciyaaraanka lagu magacaabo Tammy Abraham wuxuu iska diiday dalabka kaga imaaday dhankaasi Everton. Taa bedelkeed wuxuu jeclaan lahaa ku biiritaanka kooxda Rossoneri ama AC Milan si uu kaga hoos shaqeeyo macalin Paulo Fonseca. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan waxay ku dooneysaa lacag gaarayso 15 oo euro. Roman waxay ku qiimeynaa almost 20 ilaa 25 oo euro. 26 jirkan Ingiriiska West Ham United xitaa way la soo xiriirtay, laakiin ma rabo. Wuxuu ka doorbidaa inuu dabcan Serie A Talyaanigu uu sii joogo. Roman ciyaaryahankan waxay ka maarantaa sababta waxay gacanta kusoo dhigi rabaan weeraryahanka iyo gureenka lagu magacaabo Artem Dovbyk. Saa darteed marka sabab uu meesha ku jooga maleh. Haddana waxaa leeyahay marka Giallorossi inuu ku biirayo u badan tahay, iyadoo Milaneska xitaa ay u bandhigeen. Marka la fiirsho ee kooxda kubadda cagta ee Roma, waxay dhaheen waxaa qaadatiin Daniel Maldini iyo Luka Jovic, ciyaartooy loo bandhigay lacag ka badan 17 milyan ama 15 milyan, ma bixin karna kooxda Milan leeyahay. Marka doorashada Milan uu doorana ciyaaraankan waxay ka caawin doontaa inay soo qaataan oo ay kooxaha kale kaga guuleystaan siday u badan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya oo transferka qeybka. Markii aan eegno Ancelotti oo kaleeto hadle iyo Fabrizio Romano soo qaatay kooxdiisa wax center back hadda ee soo wadata malahan uu ka dhawaajiyey. Leny Yoro kooxdan rabeen way qaadeen, waa ka warqabnaa. Hadda wuxuu leeyahay marka Madrid ahaan squadka ma jirto leeyahay ciyaaryahan aan la soo seexanayno. Vallejo kooxda kusoo laabto daafac dhexe ka ciyaari karo. Alaba wuxuu dhahay wuu soo kabanayaa. Eder Militao, Rudigerna waa haysanaa. Marka Ancelotti wuxuu muujiyey in kooxda uusan kusoo kordhaynin ciyaaryahan, ciyaaryahanna uusan ka tagin. Marka Ancelotti mar dhaweedna uu dhahay waxaan u baahnay difaac dhexe, laakiin meeshan Florentino Perez ka taliyay. Ninkii Perez uu dhahale hala keena la keena macalinka. Marka baahidiisa taan la daboolin, asna wuxuu dhahay dabcan kooxda uma baahna weeraryahan, sida uu dabcan sheegay ama hadda lasoo daabacayo. Saaxiib, barnaamijkan transfer kusoo qaadanay qodobo kala duwan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.